In shir noocan oo kaleeta ah uu Soomaaliya ka qabsoomo, gaar ahaan magaalada Garowe uu ka qabsoomo, waxay tilmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ay ka sii socdaan, ay u socdaan marxaladaha horumarka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, ama kuwa dawliga ahaato ama kuwa private-ka ahaate. Dabcan, dhibaatada guud ahaan waddamada soo koraya haysata, waxyaabaha ugu badan oo saameynta ku yeeshay dakhli la'aanta, hanti la'aanta, waxay caqabad ku noqotay isbeddel inay noloshooda ku dhacdo, ay saameyn ku yeelato horumarada caalamka adduunku gaarayo. Dabcan, bulshooyinku dhan way soo mareen. Aasaaskii bangiyadana taasaa saldhig u ahayd, in dadka hantidooda meel lagu ururiyo, kadibna ay u wareegto inay sida ugu habboon ay u maalgashato, oo ay iyaduna dadkii danyartaana ka faa'iidaystaan, bunuugtii shirkadaha ah waxaan ka shaqeynayna ka faa'iidaan, guud ahaanna uu dalku ka faa'iido. Dabcan, halkaa looga warrami doonaa bangiyada jiilka halka jooga xooggiisu Soomaaliya ku barbaaray. Bangiyada hadda ay arkaan bangiyo aan ahayn hore uma arag. Weli badankoodu bangiyada hadda weli xawaaladay u yaqaanaan, lacag loo soo diro laga qaatay maskaxdooda weli ku adjust garaysan. Laakiin roolka la rabo inuu bangiga cayaaro, uu horumarka dalka ka cayaaro, waa waxyaabaha u baahan in dadka aada loogu faahfaahiyo oo ay noloshooda ay ku adjust gareeyaan sida ay horumarka nolol maalmeedkooda iyo midka mustaqbalkooda ay ula jaan qaadi lahaayeen. Dabcan, bangiyada ruuxaddooda barashay ku jiraan. Waxay ka yimaadeen sektarada caadiga ah oo ganacsi caadi ahaayeen. Xawaaladda ganacsi baa la gashay, xawaaladdii markay adkaato bangiyay u gashay. Wax badan baa ka maqan siday ula macaamili lahaayeen iyagoo bankers ah ee bulshada, ama qeyb uga qaadan lahaayeen horumarka la tiigsanayo. Waxaan filayaa maalmaha halka la joogo mawaadiicda iyo doodaha laga hadli doono inay ka soo bixi doonaan waxyaabo labada dhinacba u faa'iidan ah, dadka bangiyada maamulana faa'iido inay ka helaan, macaamiisha oo ah saldhigga ugu weyne bangiyada ku xiran yihiinna inay ka helaan faa'iido. Dabcan, dalkeena, khaasatan Puntland, dowladda ayaa 23 sano lahayd. Shuruucdii ugu horreeyey oo la ansixiyey waxaa ka mid ahaa Puntland inay yeelato bank oo state level ah, oo hawshiisa ugu weyn ay tahay inay wada shaqeeyaan sidii uu u monitor garayn lahaa dhaqaalaha ama uu u sharciyeyn lahaa regulationka financing. Sida bangiyada kaleetaba ay u kobcayaan ayuu bangigeenuna u kobcayay ama doorkiisu u kobcayay. Dabcan, dalku federal system buu qaatay. Federal bankiga naftirkiisa shaqadiisu dhowaan bay ahayd. State bankiska federaalka wakiilka ka ah iyo statekaas iyo ganacsiga iyo bunuugta ka jira see isula jaan qaadayaan waa waxyaabaha weli waxna ka bilowdeen, waxna ka dihan yihiin oo u baahan yihiin in lasii develop gareeyo. Dabcan, dowlad ahaan muddadii hadda u dambeysay waxa ay tahay kaabayaasha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga saarno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda, oo ugu horeyso bangiga Puntland inuu dowrkiisa hogaamineed ee dejinta xeerarka iyo kormeeridda lacagaha dalka ku wareegaya inuu roolkaas qaato. Caqabadda ugu weyn oo hadda bangiyadeenna hadda haysata waxaa ugu weyn habka ay lacagaha u dirayaan ee lacagahaasi usoo garaan, iyo waxa ah monitoringkii lacagta. Haddii dowladdii ay xoog badnaa wayso institutionkeedu, meeshii caalamkii isha ku hayay adduunka dhaqdhaqaaqa lacaguhu waa qodob aada khatar u ah, maxaa yeelay dhaqaalaha ayaa wax walbana dhisa, wax walbana burburiya.
Marka dhaqdhaqaaqiisa caalamka in lala socdo aad bay muhim ugu tahay annaga dowlad ahaa, dowlad kastana muhim bay u tahay, oo bangiyada dhexe ama dowladahaas ka jira waxa ugu weyn ay qabtaan waa in ay la socdaan siyaasadaha lacagta iyo meelahay kala marayaan. Arrintaas waxay u baahan tahay wax private keligiis u qabsan kara ma aha. Waxaan ogahay ganacsiga Puntland iyo kan Soomaaliyaba wuxuu ku barbaaray oo ku dhashay iyadoo burbur jiro, waxaana keentay badanaa ganacsiyada hana qaaday markii burburku dhacay. Waxyaabaha ugu weyn oo shirkadaha hana qaaday oo xawaaladaha bayskoodu ahaa ay ku dhisnaayeenna waxay trust, in la aamino oo kan wax u dhiibanayay inuu qofkii uu dhiibay uu u geynayo. Ammaanadaas waxay keentay xadka inay ka bixiso in iyaga mooyaane cid kale iyaguna ayna aaminin ilaa ay hubiyaan. Muddo dheer hadday saa ku jiraan, iyagana waxa ay iloo waayaan dowrka dowladnimo ee saacidaadda horumarka ay rabaan inay gaaraan. Markay halkaa taa ka baxdana, waxaa aada u bata isku dhaca ka yimaada siday adduunka ula macaamili lahaayeen, siduu hadda uu sheegay compliancega adduunka si ula macaamilahay, siday lacagihii loo diri lahaa, sidii lacagaha loo soo diri lahaa, sidii adduunka iyo tijaaradu awal qof meel jooga oo gurigaaga kugu keeno aad taqaanid adna aad siisid ay ahaan jirta. Laakiin hadda waxaa la rabaa lacago fara badan oo LC ah inaa fursaan oo alaab lagu soo gato oo wadamo kala duwan loo diro iyo dalal qof xawaaladaba uusan joogin in waxaa la rabaa bangi lagu diro. Marka shaqo sahlan ma aha, shaqo bangi gaara uu qaban karana ma aha. Marka waxaan u baahannahay in si fiican loo wada shaqeeyo private sectorka iyo publica oo dowladda ah. Waxaan rajaynaynaa bangiga Puntland inuu dowrkaas hadda aad buu ugu diyaarsan yahay, shaqo badan buu wadaa. Waxaan rajaynaynaa dowrkaas oo ah regulationka iyo monitoring policyga inuu aada qeybtiisa u qaato, sidoo kalena uu qeyb ka qaato sidii bangiyadu ay u kubci lahaayeen. Dabcan bangiyada mustaqbalka aan ka rabno waxaa la rabaa inay branchyada bangiyadu ay leeyihiin ay bataan oo ay Puntland ku wada faafaan, in serviceka ay u baahan yihiin dadka ama shaqada ay u baahan yihiin u fuliyaan. Waan hubaa haddaba wax badan baa laga sharxi doonaayo, dhaqaalaha dalka wax badan bay ka bedeshay, way la macaamilaan, customer badan bay leeyihiin, deyman bay bixiyaan, ganacsi bay furaan, shaqooyinkooda iyagaa sharaxi doona. Waana xaqiiq inay caqabado ka hor yimaadeen ama iyagu mararka qaarkood caqabado abuuraan iyagoo isleh wax hagaajiya. Labadaasba waxay ku xalismi karaan doodaha noocan oo kaleeto ah, inay isu yimaadaan dadkii shaqadaa hayay oo doodooda la dhegeysto, dadkii loo hayeyna doodooda la dhegeysto oo ay gar naqsadaan oo waxyaabaha danta ku jirta, maadaama aan la kala maarmayn oo bangigiina uu udubdhexaad u yahay horumarka dalka, dal iyo dad haddaysan jirinna isagana inuu horumariyo ay ku adkaanayso. Marka mar walba in laysu soo dhowaado oo dooduhu bataan aad bay muhiim u tahay mustaqbalka haddii aan rabno meesha aan joogno inaan ka ruqaansanno oo meelo ka qurux badan inaan tagno. Dabcan mashaariicdii shalay la maalgelinayay iyo mashaariicda maanta la rabo in la maalgeliyo way kala xajmi badan tahay, way kala capital badan tahay. Bangiyada naftirkooda waxaa haysta caqabado. Dad baa waxay rabaan inay u maalgashtaan sida shirkadaha caadiga ah oo faa'iido raba inay ka sugaan badan oo maskaxda dadka Soomaalida ah ku jirta oo iyadana dhib kale ah, iyada naftirkeeda xal in loo helay u baahan tahay. Ani waxay la tahay bangiyada waxaan usoo jeedin lahaa habkan hadda ay u socdaan oo shirkadihii xawaaladaha oo mid walba bangi isu bedeleyso, midba meel gaar istaagaysa, inaysan dalkeenna horumarka la rabo iyo maalgelinta ay rabto horumarka Soomaaliya inaysan qeyb ka qaadan karin. Inay iyagu isku biiraan oo bangi adduunku wax waa la isku darsadaayo, waagii la iskhiyaameyn waa la is aamin horta waa laga baxo. Adduunku waa transparency, shuruuc baa kala hagta, dowladnimadaa xoogeysanaysa, qof walba wixiisa waa adduunku meeshaas shaashadahaba laga daawada kororka iyo hoosu dhaca. Marka waxaan qabaa in margin la sameeyo waa qodob. Qodobka ugu muhiimsan oo kaleetana waxa weeye kambaniyo waaweyn adduunka ka jira iyo kambani iyo bangiyada halkan jooga inay merge gareeyaan si ay ugu sahlanaato transferka lacagaha iyo meelaha ay wax u dirayaan, oo qoqobka iyo aragtiyada qof walba intii istaqaane ah in laga baxo.
Waan ogahay bangi kasta waa in istaqaanay. Weliba caqabado badan baa soo mara waagii xawaaladaha hayeen, maadaama trust ay ku dhisnaayeen oo midba lacag la goosan jiro, hadba kuwaa kala gogo-ay oo sida ay ku samaysmeen waa naqaanaa bangiyadeena iyo xawaaladaheenna, oo intii siday rabta ha isugu dhawaatee luqunta isla gasho unbaa maanta wada joogta. Saasna ilama aha developmentiga ay Puntland rabto inaad ka bixi kartaan, maxaa yeelay waxaan rabnaa energy sectorka in la maalgeliyo, waxaan rabnaa infrastructureka in la maalgeliyo, waxaan rabnaa mashaariic waaweyn oo boqolaal milyan oo dollar ku baxaysa in la maalgeliyo. Lacaga dhitaysi ah oo dadka dhigteen ama investors yaryar oo Soomaaliya ay dhigteen dee kuma dabooli kartaan. Productyada qardi xasana iyo waxaasi waa bixbixin kartaan aan u malaynayayo, dad yar yar oo gaari loo gado iyo mid yar oo maaragtay xoogaa badeecada la siiyo, si idinkana aa u kabargaraysaan profitkiina, waxaa saaraysaan margin badan. Marka taas naftirkeeda ganacsigii iyo dhaqaalihii la filayay ma horumarinayso. Marka waxaan rabnaa caqli caqligaa ka duwan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed baahidii oo dhan way qabaan: tii guryahay qabaan, tii gaadiidkay qabaan, tii waxbarashaday qabaan, tii noloshay qabaan, tii horumarkay qabaan. Adduunkana bangiyadaa waxaas kabargareeya. Marka aqoontii waa haysaan oo sida halka ka muuqata ama ku taalay procedureka, dad badan oo aqoon ula hadli doona habka bangiyada loo maaragtay maamulo iyo waxa ay qabtaan. Khibraddiina waa haysaanoo dee waxaa mashaakila dadkii la macaamilayay activityga yoomiga ah baa halka fadhiya. Haddii madaxda bangiyada maamulaysa ay sidii hore ku jirto oo wax ilaaliya ahayd, yaa ammaano leh sidii la isku xulan jiray, oo aqoon iyo aanan la keenin, oo hadda waaba la kala sooci karaa kan aqoonta le lacagba ma arkaayo, lacagta kan hayana mid kalaa ag joogi kara. Waxay badan oo la samayn karaa jiro oo adduunku bangi nin iska socdaa inti warqad u kaysto uu shaqo geeyaa, soo ma? Oo wuxuu ka dhigtaa managerka bangiga oo dhan oo waddan kale ka yimid oo waddankiisa ahayn, oo hadduu fasax aada meel u raaca aan la garanayn. Haddana wax isqaa muxuu markuu tagna shandadiisa unbuu qaadan ilaan furayaasha iyo waxa meesha yaalla iskalama tegi karee. Marka waxay la tahay caqliga inaan bedelno, inaan u baahanna haddaan rabno inaan horumar muuqdo oo la taaban kara inaan gaaro. Soomaalida waxay tidhahdaa "Bartiyaqaan bari uma kororto." Haddii nin walba meeshii uu joogo uu la yuurursado, oo haddii nin u yimaado uu ka boqo, oo haddii uu dhaho waa isku darsano uu ka dido, oo hadde waxba lama qaban karo. Haddii la dhaho waxaa la isku darsadana, ninka loo dhiibo maalintii oo dhan la fiirinayo xaggee maraysay, xaggee oo hadda waad aragteen oo shirarku wax ka badan. Haddii hal su-aal lasoo weydiiyo shirkadaha hadda jira, kulligood meel kastay jira isaga imaanayaan si ay go-aan u qaataan. Taasna waa wax adduunka aada u dhib badan, oo decision makingka ganacsigu waa kan siyaasadda waa ka ilbiriqsiya badan yahay, maxaa yeelay go-aan deg deg u baahan yahay in la qaato. Marka kolley informationka iyo khibradaha kala duwan aada haysaan, haddiiba maanta la gartay in intii halka la isu yimaado, yarkii hadlaya hadalkiisa waxaa ku jira in la doodo iyadoo bangiyadii loo hadlayn. Khubarada bangiyada waa uu og yahay in competitionkii nin walba weli meeshiisa ilaashanayo. Marka shirkaan macno ma tara hadduu nin walba xogtiisa dib u dhiganayo. Waxaa la rabaa idinka oo guud ahaan horumarka bangiyada ka hadlaayo inaad si furan u wada hadashaan, dadkana u dhegaysataan, idinkana aada maaragtay wixii aada hesheen oo macluumaad wax ku dhistaan. Dabcan annagoo dhan waxaana saaran inaan meesha aan joogno hore uga ruqaansano. Dadaalaana saaran, dadaalkaas maalinba meel buu joogayaa. Maanta meel fiican oo meelihii hore ka fiican buu joogaa, laakiin haddee sidiisaba horumarku hakad ma leh oo wuu socon, oo kuwa hadda meelaha muuqda la sheega gaaraa weli intaas waxay kasii shaqeynayaan siday meeshii joogaan uga sii horumar lahayn, maxaa yeelay casriga ayaa isbedelaya maalin maalin ka dambeysa, baahiyuhuna waa isbedelayaan, dabeecadda baahiyahana waa isbedeleysaa. Oo dadka hadda jiilka dhalinyarada hadda baahidii kuwii lamid ahaa xilligoodii 10 sano ka hor ay u baahnaayeen kuwo ka badan ay u baahan yihiin maanta. Marka baahiyahaas naftirkeeda waxay u baahan tahay in la address gareeyo. Waan rajaynayaa haddii ay noo fadhiistaan nidaamka bangiyada iyo maaliyadeed ee dalka, waa hubaa horumar fiican in la gaari doono haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan u rajaynayaa shirkan oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayo Banki Salaama oo hoostigareeyey oo intaan waddada isu keenay, oo wixii uu gaarkiis U baaran lahaa dadka soo dhex dhigay oo yidhi ha laysu wada yimaado, ha laga wada hadlo. Waan ka xumahay, waa ogahay deg deg buu ku samaysmay shirko. Roolka dowladda iyo dooda laga rabay paneliskiina waxyaabaha halku yaa kuma badna, meel yar baa laga siiyey, laakiin ogaada, dowlad la'aan ma dhaqaaqi kartaan. Waagii aad waagaa iska loox jiidan jirteen, dalku waa kasii socda. Marka waxba ha ku kadsoomina. Dowladda mar walba idinkuna waa inay baahan tahay, dowladduna waa inay baahan tahay. Marka in la wada jaan qaado oo lala socdo oo la iskaashado ayay u baahan tahay, aqoonta la isweydaarsado, si wada jirana maaragtay loo wada kobco. Marka waan rajaynayaa inay dowladdan hadda aan madaxda ka ahay ay saaxiib la tahay ganacsiga oo ay rabto in ganacsigu horumaro. Laakiin haddaad godkiini weli ku jirtaan, dabeecaddaas inay isbedeshaa dhici karta. Marka intay dabeecaddaas sida fiican u jirtaa laga faa'iidaysto. Waa dadka waxaan rabnaa gaabka waktigu keenay oo burburku keenay, adduunku kale waa wada socdaa, laakiin burburkii annaga gaab buu keenay oo dadka siyaasadda ka shaqeeya, dadka ganacsiga ka shaqeeya aaday u kala fogaadeen, oo maxaa yeelay dalkaa wuxuu soo maray burbur adag iyo dhaqaale xumo. Marka baahida dowladda oo badan ganacsiga mar walba keenadaa ku badnayd. Taas hadda dowladaha guud ahaan Soomaaliya way ka yara kobcaysaa, oo dowladuhu kuwa state levelka ahaado ama federaalku sidii hore way ka yara roon tahay marka loo fiiriyo 10 sano meeshii joogtay. Marka hadda waxaa laga wada hadlaayo ma aha wax keena, waxa weye sidee u wada horumarnaa, idinkoo idinkana roolkiina cayaaraya, idinka ruuxadiina caqabadaha ina soo wajahay. Maxaa yeele bulshaa la macaamilaysaan, maxkamadaa u baahan tihiin, boliis baa u baahan tihiin, dadka hantida la goostaa u baahan tihiin cid inii qabata, dowladdii kama maarmaysaan. Marka horena waxaa u baahan tihiin shuruucdii iyo inaad marteen. Marka aad u baahataan in qof nin la soo qabto, inaad dowladda la soo xirtaan macno samayn mayso. Waxay dowladdu ka shaqayn doontaa hadda sida la wado magaalooyinka waaweyn lagu bilaabaya in dadka guryaha in la diiwaan geliyo, maxkamadaha iyo guryaha la isku xiro, oo sida dhici jirtay guri baa dhowr bangi wax looga qaatayo, waxaasaan maqli jiray, inay registered noqdaan, inuu ninkan inuu gurigan rahan kale ku jiro, inuu ku jirin, in la caddayn karo, si aad idinka ruuxadiina aada u ogaataan. Marka waxa ugu muhiimsanna maaha in dadka la xakameeyo, waxa weye aqoontooda in kor loo qaado oo shirarka noocaana ay bataan iyo doodaha noocana. Idinkoo shirarkan qabanna marka qaarkood aad maaragtay idaacadaha iyo aad kasii dayn kartaan mawaadiic ku saabsan ama aada maalgelisaanba. Aqoon-yahano badan oo shaqadaa qaban karaa jira, ama barnaamijyada qeybtood inaad idinku sponsor garaysaan si dadku aqoontiisa ay u kabaado. Marka ma raba hadalka inaan igu badiyo. Waxaan iniin rajeynayaa guul. Waxaan aada ugu rajo weynahay in qeybaha u baahan in maalgelinta la siiyo isha lagu hayo, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabaha asaasiga u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, inaad wakti badan siin doontaan baan rajo weyn ka qabaa. Dabeecadaha dadkaas iyo sida loogu aamini karo hantidana aad ka shaqaysaan. Waxaan aada maskaxda ugu haynaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee shaqa la'aanta ah, sidii shaqo loogu abuuri lahaa, in iyaga dayn wadareed la wada siiyo oo projectyo loo wada abuuro xirfadahooda ku saabsan oo maalgelin loo sameeyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay qeyb ka qaadato, hadday hantida wax ku darayso iyo haddii ay tahay ilaalinta shaqada sidii ay lacagahaas usoo noqon lahaayeen, ama diyaarinta mashaariicda. Marka hore mashaariic dhaxalgala oo suuragal ah inay dalkana wax taraan, dadka ka shaqaysanayana ay wax taraan. Marka wasaaradaha arrimahaas khuseysa iyo guud ahaan dowladdu waxay diyaar u yihiin inay gacan weyn ka geystaan, iyo dalal badan iyo hay'ado badan oo iyagana danaynaya inay dhaqaalaha dalka kobciyaan, qaarkiina horey in la shaqeyn jira, haddana dowladda runtii ka sugaya siyaasadaha cusub iyo qaabkii la rabo loo wada shaqeyn lahaa. Marka waxaas oo dhan waa wax isku waaya isku xiran oo aan rabno inaan ka wada macaamilno. Dowladda ruuxadeeda adeegyadeeda, hadday tahay mushaharooyin bixinta, hadday tahay bangiga stateka iyo accounadiisa iyo bangiyada kale si wada macaalim lahaayeen, siday lacagahaas u transfer garaysan lahaayeen, si lacagaha dalka soo gelaya loo fududeyn lahaa, si bangigu haddii bangi wax lagu sheego uu jawaab uga bixin karo, iyadoona bangigii uusan waxba dib u raacin oo rikoorada Monitoringka ay wada ooli, waxaasoo dhan waxyaabaha hadhow qofka u sahlaya wey. Maalin walba waxaa noo yimaada dadka money launderingka iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka ka jira dabagalka ku haya oo hadda kuwaa jooga dalka oo waxaa u yimid oo raba inay maaragtay la socdaan oo hay-adaha caalamiga oo UN-k ka socda. Marka haddaydan xogtii aysan dowladdu aysan haynin, dee bunuugtii iyo waxyaabihii la daba socday jawaab waafiya kama bixin karno. Haddii khalad lagu haystana difaac saxa ma ag istaagi karno. Marka waxay u baahannahay inaan horu marino xiriirka dhinaca bangiyada iyo ganacsiga guud ahaan. Aad baad umahadsantihiin. Shirkan guul baan u rajaynayaa, waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.